Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida dacaladeeda uga nool yihiin. Magacaygu waa Cabdiweli Yuusuf oo ku magac dheer Hal Abuur Cabdiweli Soomaali. Waxaan maanta duubahayaa maanse la yidhaahdo Hooyo, iyadoo codsi ku timid oo dad ay iga codsadeen, anna ay ahayd fikirkaygu inaan soo saaro, maadaama aan isku dayo suugaanta ama aan ahay hal abuur ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed, inaan raadiyo erayo aan ku matali karo ama aan ku tilmaami karo hooyada. Maansada Hooyo waxay soo baxday 2017-ka bishii December, bisha 12aad. Waxaana ugu talagalay intii fikirkayga iyo maskaxdaydu ay ahayd inaan kusoo gudbiyo hooyada oo idil, haddana aan usii kala qaado hooyada muslimka ah, ilan duca gooniyay leedahay hooyada gaalka iyo hooyada muslimka, iyagoo dhibka wada maraan bay haddana hooyada muslimka ah eena dhashay, ee aniga ay dhashay, ee inta kale muslimiinta dhashay, haddana ay ka duwan taho Ilaahay qiimo gooniya uu siiyey iyo fadiilo gooniya, asagoo asaguba xataa isku lamaaniyey, sida uu aayadiisa Qur-aanka ku sheego: "Ani shukri wali waaliday", aniga igu shukri iyo labadii ku dhashay. Dee marka hooyada qiimahaas leh maxaan ku mateli karaa baan is iri. Marka suugaan noocaana baan bilaabay. Hidiya hawraarta luuqda, anshaxa golo hoysigiisa, afkaagiyo horumarkiisa, abtirsiimo aan haraynin, tilmaan iyo hogol tusaale. Hooyadu waa tiirka hoyga, hirdoogliya harabiyeysan. Hooyadu waa hanka qoyska, uurkay kugu qaaday waayo, adoo hilibaad hurdaysa, dhicaankeedaad higaysay, duruuftay la hardamaysay, dhibkaa hiigay la daashay, dhabankaa haara yeeshay. Waad garan kartaa hooyadu markay soo marta dhibka ay soo marayso, markay uurka leedahay dhibka ay marayso. Muuqaalkeedaa halaabi, xilliga fooshay haraadi, dhiigbax bay xiiqda gaari, horaadkeedaad jaqaysay, dhabtaad hagarli'i u seexan, dushoo hara kuu ahaata, oraah bay kuugu heesi, oraah bay kuugu heesi, asluubtaaday hagaajin. Markaad dhalatid ood ifka usoo baxdid, kuma dayacdo, sida xoolaha iskama kaa tuurtee, way ku koolkoolisaa ilaa iyo afka aad aragto la yidhaahdo afka hooyo. Bal fiiri, ayadii baa loogu magac dara afkii ay kugu abtiriso, ku barto, iyadoo ay kusoo ababiso. Barbaarintay hufnaan u kaabi, halyey bay kuugu yeeri, nacaskay xumaan ka heerin, ayada geesiga ku hiila. Adoo hanadoo lixaad leh ayay kuu tahay horjooge, adoo hanadoo garaad leh ayay hamba kaa ilaalin, adoo hanadoo hubqaada dantii hamigeedu raacay, baahida baryalaabtu haysay, adaa hebelow helaya, marnaba kaa haybin mayso, marnaba marnaba kaa haybin mayso. Kolkay tabaryari hagaastay, kolkii dhididkeedu hooray, dhacaanka dhankaagana hiil ka weyday, humaagaagii la ciifay, hamiga beentaa ku qaaday, asxaabta aad kala horayso, asxaabta aad kala horayso, xaqeedii aada hilmaantay, hah goortaa kuma tiraahdo, hah goortaa kuma tiraahdo, hangaaguro kuguma hayso, cadow kugumay hallayso, la-aantaa hilowgu daashay, adoo keligaa hadaafay, huqdiyo uurkeedu hoose, kasheedu habaar ma siiso. Inay ku habaartay wax ku dhahdo hah iyo hadal xun kumay qorto. Maxay kugu bedelaysaa? Ducay kugu hoobisaa, hanuun bay kula rabtaa, hagaagshay kaa rabtaa, hoygay kugu nuurisaa, ishay ku hamuun tirtaa, laabtii halacdaa hagaagi, qulubta hilmaanku daynin. Bal fiiri, markay ku aragto adoo iska wareegay oo ka dhaxay bay hameenkii markay ku aragto muuqaagu kasoo horbaxo ayay farxad dareemaysaa, se inta kuu kacday adigii kuu adeegaysaa. Haddana waxay haysaad haraacan, hagbad bay kayd ku haynin, adaa dadka ugu horeyn. Waxay kugu faanaysaa inay maalin walba dadka kaa hormariso, iyadoo ay kusoo saarto. Haddaad xaqa hawl yaraysan, haddaad xaqa hawl yaraysan, ruuxii heegmow dhegayso, adaa ka hormee balheedhe, hankaagu haddaad u mooday inaad ifka hayb u yeelan, inaad quruxiba u qaadan, lixaadku ahaan mahaage, da-daadaa kusoo horjoogsay.
Adiga da-daada ayaa ku imaan, maalin baad booskeeda tegaysaa iyo noocaas noqonaysaa. Da-daadaa ku soo horjoogsan, mowdkaan marna kaa haraynin, dhashaadaa kugu horboodi, tartiib kuu horotubyeynin. Kolkaad haramnimo haleesho, hadalkay kugu halgaadi, ileen adigaa hambaystee waxaad horay kaydsataa mahadha kugu noqon gadaale. Adiga waxa aada soo suubiso eed waarid ka caasisood iska duurka gashaad waxaad rabti suubisid, dhashaada ayay ka go-antaha. Maalinta da-daas aada maraysid ayaad kusoo hor istaagaysaa muuqaalka noocaas. Qofkii helo waalid haysta, qofkii helo waalid haysta, haddana ducadooda hoorsan, xabaayirka xabiib ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, Jibriil aamiinta hoorshay, caasigaa helay oo la siiyey. Waad garanaysaa hamiinkii la dheelmay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo Jibriil saddex goor buu wuxuu yidhi: "Ilaahu cadaabta ku foge." Jibriilna aamiinta u yidhi. Maxaa ka mid ahaa? Caasiga. Labada kale waxay ahaayeen qof inta isagoo caafimaad qaba bil Ramadaan kusoo gashay aan soomin, iyo muxuu ahaa kii kaleeto, qof inta nebiga salawatullahi wasalam aleyh magaciisa lagu ag sheegay aan ku sallin, allahuma salli wasallam caleyh. Marka caasigu waa midka noocaasa. Allow naga yeelma hooge, adaa haystoo awooda. Allow kuwa moog hanuuni, hooyadeen dembigeeda hoobe, qabriga nuur ugu hilaac. Waa hooyadii muslimka ahayd iyo tiina dhashay, tii dhashay, inta muslimiinta inta tii dhashayba. Kuwaad harisee badbaada dhibkiya arag hawsha taagan, qiyaamo xujadood hagaagto. Allow hooyadeen ka yeelo, allow hooyadeen ha hoojin. Adduunkay ahayd horjooge, aakhiro eebow hagaaji, aakhiro eebow hagaaji.